Gaalka iyada u kaamben gareerayay yaa lugaha u kala qaaday, ku tiri: "Khamri ku shub, khamri ku shubo, kaale khamri aan wada cabno, guriga soo gal."
Do me a favor, please. Get out of here.
Habar xunoo fasaasaqday oo Soomaali yaa magacii Soomaaliyeed waraa ciil baa loo bukeenaya, ciil iyo Soomaali baan bukeenaynaa yaa loo foorinaya, loo bukeenaya. Laakiin habar habeenba baar la geenayo oo sawir laga qaadaya, ciil baa loo bukeenaya Soomaalinime, habar Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Fadlan haddii aad ku xidhnay channelka, subscribe saaro, fura gambaleelka, soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda arrimaha bulshada, iftiiminta xaqiiqooyinka iyo xasaasiya qabsha qabshaxda. Barnaamijka maanta waxaa idinku hayaa Bujuu Bajaa eedda Nadiifo, hadba sidaad u taqaanin, oo wuxuu caayaya gabar Soomaaliyeed, Ilhaan Cumar, oo nasabkeeda, sinjigeeda, ilaa iyo gudaheedii iyo cawradeedii ka sheekaynaya. Waxaasaa dad dhegaysanayaan oo loo haystaa qof caadi oo miyir qaba. Ninkani go-aan in dhaweed bu go-aan buu qaadan lahaa, ma waalataa, ma iska daysaa buu ku jira, laakiin go-aankii ugu dambeeyay buu qaato, waa waashay. Bal waxaan idinku ila dhegaysta ceebtan inta leeg. Markaasuu intuu soo fadhiista wuxuu yidhi: "Aniga Ilhaan baa heshiinayo, Ilhaan waxaa ku heshiiseen inaad waalidkeed iyo nasabkeed iyo gudaheeda ka sheekaysid." War bal waxaan ila dhegaysta, waxaa dad ba u haysta inuu miyir qabo oo qof caadi u haysta. Rag dhalinyarana waxaan arkayey oo xaaskiisa iyo caaya aflagaadinay. Xaasha, gabadhi waa gabadh, gabadhi waa gabadh, gabadhna gabadh looma caayo. Soomaaliduna wax ku mahmaadaa: kor dumari kabasha isma dheera. Taad caayaysid iyo taad u hiilinayso isku mid bay noqonaysaa, laakiin daayeerka inanta caayaya ayaa la karabaashaa oo wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed la tusaa. War bal waxaan ila dhegeysta.
Ilhaan ku soo noqon mayso xildhibaannimada Minnesota, ku soo noqon mayso. Sababa aysan ugu soo noqonaynin baan halkaa u soo galay inaan qodobeeyo. Ilhaan waa habar asaasaqday, nolosha ka dhacday, balwad hadday noqoto iyo wax walba hadday noqoto, Ilaahay gurigeedii ardaageeda u dhex dhigay waay. Ina mahaytan maa la dhaha ee ninka gaalka ku abtirsatay waxaa weeye ardaageeda u dhex yaallaa.
Ilaahay baan idinku dhaasheeyey. Weliba dadka Soomaaliyeed waxaan ka qariyey oo aan diidaa dhagahooda inay ku dhacdo ninkaas inantaas Soomaaliyeed siduu u caayayo iyo waxa uu ku sheegayo, iyada iyo qabiilkeeda iyo reerkooda aflagaadaynaya oo si cad oo bareera. Laakiin wuxuu hadday xun yihiin lama sii faafiyo. Dad badan oo Soomaaliya oo channelkayga ku xidhan ayaa caydaas iyo qabiilkaas iyo waxa uu ninkaas ka sheekanayo aan u diidanahay dhagahooda inuu wasaqeeyo. Waxaana hadda dhegaysanaysaa waa inta ugu fudud wey. Waxyaalo badan baan clipka ka gooyey oo social media dhex wareegaya oo aan diidayaa in ay ummadda Soomaaliyeed ama dadka sharafta badan ee channelkayga ku xidhan inay dhegaystaan ama dhagahooda ku dhacaan ama ubadkoodu ay dhegaystaan. Qofka noocana ee sidana ee aad arkaysaan keligii maaha, kumanaan badan oo noocaas oo kale. Horta Ilhaan Cumar waa gabar siyaasadda ku jirta oo siyaasadda haddii la dhaliilo iyo haddii la maago iyo haddii laga soo horjeesto wax dhibaato ah ma leh. Laakiin wuxuu yidhi ninkii jiray Isxaaqoo waariyusiyo istamadeedin, xaaqdaan diiday, xaaqda ayaan diiday buu yidhi. In la dhaliilo Ilhaan Cumar, anugu Ilhaan Cumar berigi hore waa taageeri jiray, laakiin hadda ma taageero. Asbaabahan u taageeri waayeyna, yacni ulajeedkaygu ma aha dee, yacni xoogaa waxaan yar diiday ninkaa ajnabigaa iyo waxaa magaranaysaa ninkaa Soomaaliyeed ee walaalkeeda marka hore wada socdeen oo magaranaysaa markii dambena ay kala tageen. Dee alifku waa jiraa haddana maaragtay dee wada wadiiqo yaroo si u khaldan. Qofka waa dhaliili kartaa, waad ka soo horjeesan kartaa, laakiin qofka yaa la tartamaya? Ninka gabadha waxaa la tartamayay, gabadha waa gabadh Soomaaliyeed, waxay samaysay waa gabadh Soomaaliyeed. Hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba waa inan Soomaaliyeed wey. Eedeeda iyo ceebteeda iyo xumaanteeda labadoo wax ummadda Soomaaliyeed u yaallo wey. Qabiil baan loogu hiilin karin, mid kale qof baan qof ka xigsan karin. Waa gabarh siyaasada oo siyaasadda gashay oo ummadda Soomaaliyeed u ordaysa, magaceenna ku meel martay. Waa dhaliili karnaa, waa ku diidi karnaa. Ajnabigaa la diiday. Anu waxyaalaha aan ku diiday waxaa ka mid a ninkaa ajnabiga ah waa la nacay. Wiilkaa madow ee Soomaaliga ah ee lasoo tiiriya tacabere inay raacda baan jeclaa oo ay weligood isdabada is haystaan. Soomaalinimo wax ka sokeeyana anugu waxba uma aqaan. Diinna diinta Islaamka, diin kale inay jirto eega ama diin ka wanaagsan inay jirto ma aaminsanin. Labadaas marka diintayda, dhaqankayga iyo Soomaalinimada cidna kalama hamrado, ciddu doona ha noqdo.
Cunsuri baa tahay Boodhari oo cunsuri baa tahay, Soomaali wax ka yar ma ogolin, ee ummadaha kale waa diida. Waa run, qof waliba dhaqankiisa, sharafkiisa, Soomaalinimadiisa, diintiisa waa inuu ku adkaada. Laakiin Bujuu Bajaa ee Danadiifo shalay wuxuu ahaa ninkii gabdhaha Soomaaliyeed u cabanayay markii naasaha laga garaacay oo nin asaagiisii intuu qabtay naasaha ka garaacay, waatuu lahaa "Eedda Nadiifo iga soo gaar." Gabadh baa u joogta oo uu qabaa, mid buu dhalay oo inan baa u joogta. Ha gabadh Soomaaliyeed intuu usoo fadhiisto anuu inuu mucaarado iyo inuu wax ka sheego iyo inuu yidhahdo barri baa maqanaysaay, haddaan maanta ku doorano dee abaal noomaad geysani, waxaasoo dhan waa wax iska caadiya. Laakiin in gabadha gudaheeda ka sheekeeyo oo waxa weye cawradeedii ka hadlo oo yidhahdo khamrigaa cabta oo yidhaahdo dee wax aan afkayga aan soo mari karin uu gabadha Soomaaliyeed kula hadlo Duqbilow, oo intuu soo fadhiisto yidhaahdo "Bujuu Bajaa waa isku ogey", waxaad isku ogey inaad waalidkeed cayid. Barbal waxaan dhegaystay idinku.
Ayadana haddaa la bahdilayaa oo codkanagaan ku bahdilaynaa xaqiiqda dhabta. Ka qabiil ugu hilinaya kaali qabiil ku soo celi. Minnesota anaa degan, Minnesota anaa taxpayer ka, Minnesota codkaygaa ka shaqeeya, reerkaaga iyo kuwa ariga raaca kama shaqeeyaan.
Cid allaale iyo cid u dhaafay ma jirto. Qabiil baanu dhaafin, nasabkeedaanu dhaafin, dadkeedii waxaa haddii gafuurka laga garaaco oo hadhow la dhirbaaxo sidiisiibuu orayaa "Eedda Nadiifa iga soo gaar." Gabadha waa u cabanaysay shalay, nin asaaga ayaa intuu ku qabtay naasaha kaa garaacay ayaad waxaad u cabanaysay gabarh Soomaaliyeed tollaaya iga soo gaar lahayd. Maantana inan Soomaaliyeed baad caayaysaa, wax allaali waxay kuu geysatay aanay jirin, ood nasabkeedii dhaafin, oo sharafkeedii dhaafin, oo diinteedii dhaafin, oo dhaqankeedii dhaafin. Dadka qurbaha jooga, qurbaha markay usoo baxnay reerba oo yaa kule noqdeen ummadda Soomaaliya, kii siyaasi noqonaya, kii magaranaysaa beerta gelaya, laakiin weli lama hayo shaksi Soomaaliyeed oo social media ku jira oo activist ah oo caqli iyo damiir leh oo qof shisheeye ah, qof walaalkiisa oo la tartamaya intuu usoo fadhiisto oo dhaqaale ka soo qaato yidhaahdo gabadhaasaan caayaya oo aflagaadinaya, weliba gabadh Soomaaliyeed. Rag baan arkayay waxay caayeen Bujuu Bajaa gabadhiisa caayi. Xaashaa lilla, wixii xun waa laga xishoodaa. Soomaaliduna waxay tahdaa kor dumarka bashees ma dheera. Gabadhi waa gabadh, taad caayaysid iyo taad u hiilinaysa labada waa gabdho, iyaduna dhibaato ma geysan, wax dhibaataa ay u geysatay Ilhaan ma jirto. Gabadha Bujuu Bajaa u dhaxdana cay ma laha, waa inan Soomaaliyeed, inanna inan looma caayo. Laakiin waxaan Oromada ah ee bilaa dhaqanka ah inaad wax ka sheegtaan baad leedihin. Dhalinyartaana waxaan leeyahay arrintaa raaligelin ka bixiya. Gabadhaad caayideen waa gabadh Soomaaliyeed. Sidaad Ilhaan ugu damqanaysaan ayaa iyadana loogu damqanaya. Sidaan cayda Ilhaan u diidayno ayaan gabadha Bujuu Bajaa qaba caydeedana u diidayno. Waxaan waa wax bilaa dhaqan oo bilaa asala oo aan dadnimo badan lahayn, laakiin gabadha Soomaaliyeed yaan loo caayo, ubadkaa yaryar yaan loo aflagaadayn. Waxaan ima xishoodo, laakiin wuu baqaa. Muxuu yidhi? Madaxweyne Farmaajo isixray, Xasan Cali Khayre isixray. Maalinta muxuu la soo fadhiistay? Maya, aabbahay baa Axmed Madoobe iyo Kenya lagu haystay sheekadii Cabdi Iley. Markuu meeluu maro waayey, maantana gabadhan aflagaadada iyo cayda baqdin baa ka keentay markii dambena inuu yidhahdo Ilhaan Cumar baa isla ogey. Qofka si kastaa ugu kaamagaranaysid ama siyaasad kastoo cayaarsid, ma qofka nasabkiisa iyo gabadha sharafkeeda iyo cawradeeda iyo farjigeeda iyo magaranaysaa baad dibadda usoo saaraysa oo leedahay khamri baa lagu shubaa. War bal waxaan dhegaysta dameerka ah.
Naagtaa ma noqon karto role model. Naagtaa magaca Soomaaliyeed kuma qaraaban karto. Aryaa, hadday magac Soomaaliyeed ninkeeda ha biiqbiiqdo, ha dhuusdhuuso. Haye, kaale ka qabiilka ku ahow, ka qabyaaladda ku ahow. Naagta ninka gaal ka guursatay ee khamriga la cabaysay ee idaacadaha laga soo duubay ee diinta Islaamka ku ciyaartay ee khaniisiinta la niikisay, kaale anigu qabiil iga gad marka.
Ninka sidaa u hadlaya ee saa u caytamaya ee saa u aflagaadoonaya, mar dhaweyd buu isagoo bar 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 bar, maya anigu uma jeedin, waa nala heshiisiyey, heshiis baan ku ahay. Wuxuu sidaa u aflagaadaynaya oo u caayaya waa inan Soomaaliyeed wey. Daraad Falis buu haystay oo fanaanada oo dowladda mucaaraday. Shiina intuu ka leexday buu Falis gabadh weliba dumaashidiis ayuu aflagaadaynaya. Waxaan marka noocana ee Bujuu Baja af Soomaali lama yaqaani kare. Af Soomaaliga wuxuu ku bartay Ururkii aanu samaynay berigii Midnimo Qaran buu af Soomaaliya ku bartay. Beri ka horeysana gabdha isagoo sagaal dumara wato oo caytamayo social media ku jira mooyaane, anigu qofkan isagoo caadi oo af Soomaaligaba aqoon oo af Soomaaliga nagu barta oo dhegaysta barnaamijyada ka baxa Midnimo Qaran iyo pages-kee aan lahayn magaraysa ka baxa ayaan garanaya. Laakiin cidda ninkan dhegaysanaysa ee cayda arrintaas iyo aflagaadada uu gabadhaas Soomaaliyeed u geystay, Bujuu Bajaa waa inuu eedaa. Mar labaad waa in naasaha laga garaaca. Mar labaad waa in naasaha laga garaacaa, waa in la jiijiidaa oo yidhahda "Ilhaana iga fujo", waa inuu yidhahda. Maarasoonuu joogaa.
Qabiil intaad iga gadid, qabiil iga dhaadhici oo qabiil ku jeclow dhe oo daba oradi dhe, daba ordi mayna, xumaanteedaan bannaanka keenaynaa. Waa laysi sugaa Maraykan, adeer macaan, layskama hor dhaco Maraykan, waa laysi sugaa, maalinteedaa la sugaa. Habartan asaasaqday ee khaniisiinta daba orod ee qoomuluudka u malaysay in ma garanaysaa ee diintayda loo bahdilo, waa la wala dareensiinaya.
Bini aadan maaha waxani, wax bini aadan lagu tilmaami karo ma aha. Haddaad aragtid nin inan soo gabadh naag daba ordaya, war ragga rag dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah gabadhu hadday xal kugu shubto xal iyo hadday ku aflagaadiso, ragga Soomaaliyeed way ka xaragoon jireen dumarka caydooda iyo la tirsigooda, way ka xaragoon jireen. Laakiin sanadka maanta waxaa soo baxay rag ku xaragoonaya cayda dumarka Soomaaliyeed oo candhadooda iyo dabadooda iyo qurunkooda iyo dee sharaftii ummadda, gabadha sharafteedii intay dhulka ku jiidaan ku xaragoonaya. Taa macnaheedu maaha gabadh kasta oo khaldan, kuwa diinta u gafay, kuwa Nebiga caleyhi salaatu soo aflagaaday in la daayo maaha macnaheedu maaha. Haddaan qofka aanu xuduudda ka bixin, qofta dumarkaa si kastoo loo dhowri karaa loo dhowra. Laakiin ima hadday diinta ku xadgudubto oo sida islaamahan koocooyinka habaarka qabaa ee social media soo galay diinta aflagaadayaan, waa la karabaashaya, wax waalanna ma jiraan. Laakiin qof aan dhibaato kuu geysan oo Nabigeena caleyhi salatu salaam aflagaaday oo diinta aan ka bixin oo waxa weeye weliba diinta xitaa hadday diinta ka baxdo aan iya ku aflagaaday, kuwa diinta ka baxa ee Soomaalida, meeqa Soomaaliya diinta ka baxday oo aan aflagaadayn, iyaga iyo ilaahood, iyaga iyo hee ilaahood. Laakiin haddaanay kugu soo noqon oo ku caayin oo diintaada iyo sharafkaaga iyo Soomaalida dhaqankaaga wax waxaad ku aflagaadaysaa waa dar. Ilhaana sidaynu ognahay waa qof muslima, ninka caddaankaana dad baaba lahaa waa muslim. Aniguse maba aaminsaniba kollay fikirkayga anu umal de ma arag meel ku ashahaatay. Hase ahaatee xitaa hadday wareegto burta dhaafto, dee annaga nabay aflagaadayn, diinteedana ma aflagaadayn, nebigayga ma aflagaadayn caleyhi salatu salaam. Ma fahmaysaa? Annaguna dee shisheeye iyo qof Soomaaliya, qofkan Soomaaliya qof kula dhashay waad soo celin kartaa, waad waarin kartaa. Waxa weeye xitaa ninkan caddaanka iyo waxa o dhan baa lasoo afjari karaa. Laakiin in la aflagaadayo oo weliba sidaa foosha xun gabarh Soomaaliyeed loo aflagaadayo oo weliba waxaa aflagaadaynayaa wax dhaqan xun ay yihiin, wax loo dulqaadan kara ma. Ummadda Soomaaliyed waxaan leenahay noocaasoo miiran yaan waxa weeye dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed sharafkooda iyo karaamadooda ku cayaareen waa in la iska qabtaa. Sii share garaya barnaamijka. Waa dayuus ninka gabadhiisa, xaaskiisa, waa walaasha, waa hooyada, waa xaaskaagii, waa inantaad dhashay, waa taad qabtid. Ninka sharaftooda iyo karaam dadnimadooda iyo sharaftooda iyo diinkooda ku cayaara dayuus wey. Bujuu Bajaana waa dayuus. In gabadha uu qaba la caayo, la aflagaadeeyo, xaaskiisa loo dhaco, caruurtiisa la aflagaadeeyo, waa bahal badow ah oo waxa weeye wax magarataa, reermihii uur la weeye, reermihii uur leh oo aan garanayn sida loo bolotigo campaignka loo galo. Wuxuu maqlay social mediaha waxa weeye waa laisku jabsadaa oo dhiilal baa lagu galaayo, wixii buu fahmi lahay. War sidaad af Soomaaliga u baratay dhiilashana u fahm. Khayr iyo baraka haddii rajaynaya. Waa walaaka Caftax Border. In dhawood waynu kala maqneen, insha Allah bidnillahi karim. Sida caadada ahayd barnaamijyada iftiiminta xaqiiqooda soconaya tan iyo 7 kun doon ka taga warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.